بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Markiska Towxiid Islamic Online wuxuu ugu bushaareynayaa dhammaan shucubta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, jaaliyadaha qurbaha, in qeybta online-ka ah ay bilowday qabashada ardayda cusub bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed. Waxaa la furay qeybta fiqiga oo ardayda lagu bari doono cibaadaadka, axkaamta soonta iyo salaada. Waxaa la furay qeybta caqiidada oo ardayda lagu bari doono caqiidada saxda ee salafka. Waxaa la furay qeybta xadiidka oo ubadka yara lagu bari doono xifdisiinta xadiidka. Waxaa furan mar kasta qeybta barashada Qur-aanka Kariimka ah oo si tajwiida dadka loogu bari doono meel kastay joogaan, waqti kastay helayaan, in sha Allahu tacaala. Markaska Towxiid Islamic Online wuxuu kaga duwan yahay maraakista kale online-ka in ardayda la siiyo waqti aada u dheer, iyadoo qof kastoo xiisad dhiganaya la siiyo saacad ama saacad iyo badh ama 40 daqiiqo ugu yaraan xiisadaha yaryar. Walaalayaal, waxaan ubadka baraa higaada. Waxaa loo jeediyaa isbuuciiba maxaadiro ama bishiiba, codsigooda ay ku xidhan tahay. La soo xidhiiri kartaan lambarada shaashadda ku qoran: 4619437, 4619437. Waxaan dhammaantiin idin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan markiska. Waxaa lagu dhigaa sidoo kale ubadka la baraa naxwaha, afka Soomaaliga, afka Carabiga, xisaabta. Maadooyinkaas oo dhan baad ka faa'iidaysan karaysaan. Qof weyn iyo qof yarba u dhigan karaa. Markasku haddeer muddo 5 sano ah ayaa qeybtiisa online-ka ay furan tahay. Dadyo fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo dalal kala duwan jooga. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad ka war doontaan, aad soo eegtaan. Walaysa alkhabaru kalmucaayara. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.